Kaasaa maxaan sugaynahay yaa dhinteebal aasee waay. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa rootigii, maasha Allah, waa kaas biseel noqda waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta qaaliga, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bur yar oo ah burkan waxaan ku sameynayaa bariiskaas, hilibkaas, sorry, hilibka iyo bariiska. Waxaa la rabaa in la isku kariyo. Baradho yaraan soo hagaajinaya, video kusoo daraya. Bariiskan waxaan rabaa sida keeg camal inaan u sameeyo. Bariis burka waan fidinayaa. Markaan fidiyo, weelka lagu habeynayaan gelinayaa. Markaan geliyo, bariiska iyo hilibkoo diyaar ah oo qudaar walba aan kusoo darnay, maxaa la dhihi jiray, aan dhexda ka gelinaynaa sidii keegii oo kaleeto isagoo ku jira ayaan saxanka kor keenaynaa, insha Allah. Sheekadan waa challenge. Challengegaasna wuxuu u yaalaa gabar kastoo Soomaaliya oo youtuberis ah, oon inta asxaabteyda ah, horta gaar ahaan asxaabteyda inaan waxaan rabaa ay isku sii xujeystaan. Gabdho badanaa aan rabaa oo asxaabteyda inay igala qayb galaan, macnaha igala qayb qaataan. Waxaa kamid ah Sahra bin Cali Macjuuk, channelkeeda la dhahaa. Maxaa la dhihi jiray, gabdho badan, gabdho badan, aniga magacahooda ma soo koobi kari, way badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa gabdhahaas inay igala qayb qaataan. Maxaa la dhihi jiray, marka waxaan sameynayaa burkaan qasayaa, kabacdi inta kale aan ka gudagalaynaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun aan ku darayaa. Waxaan rabaa si fiican inaa u hubisiin waxaan sameynayo. Wax yar sonkor aan ku darayaa, burka adeegoo kaa noqonaya rootiga haddii oo macnaha. Waxaan ku darayaa wax yar leebata ah, qaadada oo buuxina. Waxaan ku darayaa cusbo yar. Waan qasayaa. Marka gabdhaha asxaabteyda magacooda inaan meesha kusoo makoobi karo, way badan yihiin, ayagana waa is ogyihiin. Waxaan rabaa inay igala qayb galaan, ay isku xujeystaan, si oo u noqdo mid hirgalay oo maxaa la dhahaa qurux badan oo dad badan nooga faa'iideystaan hadduu Ilaahay yiraaho. Afur qurux badan oo kasoo bax meeshaas hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah. Burkaan waan soo qasayaa. Videoga lagu dheeraanaya inaan jarjaro waaye. Asxaabteeda, waatanaa qudaartii soo diyaarinay. Qudaartan, baradhadan iyo kaaroodka iyo kan iyo waxaan hilibkan ku daraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hilibkan ku daraynaa, waa isku dallacaynaa. Bariiska biyo kaligiisaan ku karinaya, insha Allah, iyo wax yar saliid ah. Marka wax yar waxaan rabaa oo simple oo qof walba dhaqsi ku sameyn karo inaan ka dhigo oo challenge laga soo bixi karo oo noqdo aan rabaa, insha Allah. Marka basashaa saliid ku darsanaynaa. Hilibkaa ku daraya. Marka hilibkaa ku ridaynaa. Marka hilibkii soo kareen. Teeda kale, walaaleyga qaaliga, waxaa idinku ilaabay waxa dhan hadda afku gelinaya, ku daboolaya, isku bislaadaano. Saas afku ugu geliyey, waxaa ka reeba malaha. Qudaarta aragta isticmaal. Chicken hadduu gurigaaga yaal, kuma qasbanid inaad aada hilib ari aad samaysid. Maxaan ku rahdaye, waxaa rabtaa ka sameyn kartaa qudaarta, laakiin waxaa la rabaa inaad keegas camal usoo sameyso bisaa lagaa rabaaya, insha Allah. Walaaleyga qaaliga, saaxiibadeyda qaaliga, waxaan jeclahay inaad challenge-gan kasoo bixi doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabteeda, bariiska waa soo dhaqnay, biyihiina way noo karkareen.
Marka waa ku shubayaa wax yaroo saliida, biyaha kusoo daray, geeligaa ku daray. Markuu noo soo karo waa miireynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, cajiinka waa kanaa noo soo khamiiriyey. Marka waxaan rabnaa inaan laba qayb ka dhigno, qaybna dabool ka dhigno, qaybna digsiga aan saarno insha Allah. Marka waa kala qaybsanaynaa haduu Ilaahay yiraaho. Qaybtaana reebanaynaa insha Allah si aan ugu dhigin. Marka saanaan sameynaa, kamaa fidinaynaa insha Allah. Burigaa marinaya soo miiskigaaga dhigin. Saanaan ku fidinaa. Si fiican u qamiir maasha Allah. Sida keega camal inaan ka dhigno dhexdana maasha Allah wuu ka bislaanaya. Idinka arki doontiin markaa sameysiin haduu Ilaahay ka raali noqdo. Xooga u fidinaa, balaar weyn aan ka dhigaya soo uu macnaha u dhex galo weelka aan rabno inaan ku sameyno. Saliidaa soo marinaya. Asxaabteeda, waa kaasaa, waa soo saaray, digsigan kusoo riday. Markaan fidiyey digsigan soo saaray, ujeedin. Marka waxaan ku xareyneynaa bariiska. Marka bariiskan kusoo gurayaa. Bariiska waa kanaa, hal hal qabsaaya kuma jiro sida maasha Allah si qurux badan u bislaaday, alxamdulilah. Saana u soo shubayaa. Markaan ku shubay waxaan ku darayaa marka hilibka iyo qudaartan ku shubayaa. Markaasa waxaa haysto ku shub, waxaa rabto kusoo xarey adiga, saana inaa u sameysaa lagaa rabaa. Dhexda waxaa adiga jeceshahay lee kusoo shub. Bariiska kusoo celinaa haddana. Saana ugu soo daboolayaa. Haddana qudaartan kor ka saara haddana. Saana kusoo wadaa horta markaa dhameeyo intuusaa kaamirada dheeraan. Asxaabta qaaliga, daboolkaan sameysanaynaa marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Saana usoo cabeynay, bariiskan ku shubaya, hilibka iyo qudaartan ku shubaya, bariiskan ku shubaya, saas aan kusoo waday. Marka asxaabta, daboolkaan sameysanaynaa. Marka daboolkaan sameysanaynaa, waa kan cajiinka caadiga digsiga ku sameynayna, daboolkiisa aan ku jimiyey. Marka saanaan dhahaya, xoogaa koraa ka goynaa cajiinka, waa ogtiin, waa soo laabma asxaabta. Xoogaa koraa kasoo gooyey, saana kusoo wadaaya, masha Allah. Halkaas, masha Allah, tabaaraka Allah. Kana ku simaya maadaama oo xismo huurinteedisteed. Okay, saana kusoo wadaa marada cajiinka gashta. Saana u saaraynaa. Saana u sameynaynaa. Waxaan isku dhejinaynaa kii hore iyo kan. Waa arkaysin asxaabta, waa soo daboolay, saana usoo laalaabay. Markaan ku daboolay, horaa usoo gediyey. Marka istakiinkaanaan ku duduleehaynaa aari markay dhexda ka gasho, si uusan macnaha oo kor usoo aadin cajiinka, saasaa u duduleynaysaa, maasha Allah. Saanu beel ku yahay. Marka isku dhamaatay, foornadan gelinayaa. Marka hoosaan gelinayaa, markuu soo bislaado, soo gaduuto oo sida keega camal noo soo noqdan, soo bixiyeynaa. Asxaabteyda qaaliga, waa kana, waa kasoo bixina dabki. Marka inaan gedino waaye oo hoostiisa aragno. Saxankaanaan ku gedinaynaa haduu Ilaahay yidhaaho. Saa waa gediyey, qudaartanaan soo saaraynaa, kadib waa jaraynaa. Toortaheyna waa la jaraa waaye markaaneet. Yaa saasaa loogu wareejinayaa qudaarta, waa lagu sharaxaa. Yaa saan le usoo saasaar waaye haduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasaha, saanaan kasoo dhignay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan jarno waa marka midiyaan soo midiyaan ku jaraynaa.
Five apple. Apple.
Ina ogaano waaye. Yaanyada sirna waa soo saarsaaray, marka waa jaraynaa. Laf weyn oo ku jirta oo maleynaa meesha laf baa ku jirta, laakiin ha ahaato, waa jaraynaa. Qajacdeeda yarta walaa. Halkaasaa maxaan sugaynahe? Yaa dhinteebal aasee waay. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa rootigii, maasha Allah. Waa kaas, biseel noqda waaye. Saas uu qurux badan yahay, dhexdiisa wixii ku jirana waa kaas. Lafihii dhan intay ku aruursan yihiin hilibkii, maasha Allah. Kaasa meeshaanay kaasoo fiirinayaan wax kasta. Sorry. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaaleyga qaaliga, waa kaasaa cuntadii. Hay horaa idinkugu sheegay dadka oo u yaal xujada inuu soo furo. Yaa asxaabteyda qaaliga waa igu xiran, waa istaqaaniin, hal hal idinma sheegaayi. Dadka aan jecelahay oo markasta aan isku duubanahay waa iswada naqaanaa. Marka waxaan rabaa inay walaalahayga youtuberska, gabdhaha Soomaaliyeed, inay xujadan soo furaan ee bariiska keega inay soo sameeyaan, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, eesaan kasoo dhigaana rajeyna iyo si ka fiican oo ka qurux badan, insha Allahu tacaala. Hay waan salaamaya walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.